مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa Gubadley, waaxda shanaad, oo maanta lagu dhagax dhigayo masjid uu dhagax dhigi doono insha Allah axbaab iskugu jira Sheekh Abuukar, Sheekh Cali Farey iyo axbaab kale oo goobta ka hadli doonta insha Allahu tacaala. Masjidkaasoo loogu magac daray Masjidul Mustafa oo maanta laga furi doono madarasa badan insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي في الإسلام، waxaan maanta iskugu imaanay masjid oo meeshaan aan ka aas-aasayno iyo madaaris loona waqfay in lagu faafiyo diinta Islaamka. Masjidkaas oo baaxadiisi ay tahay lix boos, oo booskiiba uu yahay lagu dhiftay 20 lagu dhiftay 15, waa lix boos. Lixdaas boos annakaa gadnay. Waxa loo waqfayna waxaa waaye in lagu faafiyo diinta Islaamka. Dan kale oo laga leeyahay ma laha. Dhul oo maanta lasii hibayhaayo amba lasii gadaayo ma aha, waa dhul la waqfay oo waraaqihiisi waqafka ay diyaarsan yihiin, wasaaraddii awqaafta iyo dhinac walba laga soo dhameeyey. Marka insha Allahu tacaala danta laga leeyahana waxaa waaye masjidkaas oo Ilaahay in lagu caabudo, lagu ictikaafo, duruusta lagu akhriyo loo sameeyey. Waxaa weheliyey intaas madaaris oo loogu talagalay ragga iyo dumarka iyo dadka da'da yartaa iyo dadka waaweyn intaba in diinta Ilaahay lagu baro. Maxaa yeelay wuxuu masjidkan farac ka yahay masaajid fara badan oo aan ugu talagalnay in diinta Islaamka lagu akhriyo, gaar ahaan xaafaddan keliya ilaa 7 masjid agagaarkeeda ay ka socdaan duruusta. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahina waxaa noo dhammaystiri doono sheekhayna Sheekh Cali Dheere iyo akhyaarta kale, Sheekh Abuubakar, Sheekh Axmed Yare, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan oo mashaaikhdayna ka mid ah, iyo sheekhayna Sheekh Cali Dheere mashaaikhdayna ka mid ah, iyo Macalin Cali, Macalin Ismaan, Xaaji Maxaa Fiidow oo kulliba mashaaikhdayna ka mid ah. Insha Allahu tacaala ayakaan ku wareejeyna. Sheekh Cali aan kusoo dhaweeya, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa ku faraxsanahay maanta maxadadan ama deegaankan oo laga samaynayo masaajid iyo madaaris qur'aanka lagu barto, cilmiga lagu barto. Dhul masaaxadiisu ay tahay 6 boos weeye oo ku yaala Gubadley, xaafadda Gubadley, degmada Kaaraan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waa soo dhoweyneysaa, waana marxabaysiinaysaa. Warqadihii sharciga na waa u dhammaystirtay, waa u dhammaystirtay. Hadda waxaan leenahay saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Beretama si aad uga qayb qaadataan masaajidkan laga samaynayo xaafad masaajid u baahan, dadweyne fara badanna oo ku soo qulqulayo, degaankiisana hadda aysan iiga muuqan masaajid minaaradiis. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorihaynaa dadka muslimiinta gudaha iyo dibaddaba inay ka qayb qaataan masaajidkan iyo madaaristan, inay dhisaan si ayagana aakhiro Ilaahay uu ugu dhiso guryo jinno oo aan ka burburayn, oo aan la dayactirayn, oo aan ka baaba'ayn. Sidaa daraaddeeda waa mahadsan yahay Sheekh Abuukar Sheekh Cali oo isu xil saaray arrintan, uguna yeeray xataa inuu la socdo masaajidkana uu dhiso injineerka Xamar ugu weyn loona jecel yahay. Masaajidihii uu dhisana maanta lagu baratamayo, dalabka loo soo qorahayana uu fara badan yahay. Waa injineerka garabkayga taagan, Injineer Cawke Cuuke. Marka aad iyo aad buu u waxaysan yahay dhulka masaaxadiisa iyo maaragtay Dhismaha haykalka uu noqon doonana asagaa idiin sheegi doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Anigoo ku hadlayo mid ka mid ah injineerada, wakiilna ka ah injineer Cali Axmed Cawke, waxaan rabnaa warbixin guud inaan ka siino masaajidka laga dhisaayo deegaanka Gubadley. Sida hore loo sheegay, masaajidka wuxuu ka kooban yahay lix boos. Cabirka uu ku fadhiyo xendaabka masjidka waxaa waaye 45 lagu dhuftay 40. Qaybta masjidka lagu dukanayo waa laba dabaq. Qaybta lagu dukanayo masjidka cabirkiisu waa 15 lagu dhuftay 20, waana laba dabaq. Jameeco gaarayso 800 ilaa 900 oo qof ayaa ku dukan karta masaajidka. Wuxuu leeyahay laba manaarad iyo qubad. Qayb kale waxaa jirto serviceka loogu talagalay oo weyseqaadkii iyo musqulihii. Waxaa kaloo jirta qayb madraso ah oo mawlaca loogu talagalay xirta inay wax ku barato. Qaybtaas waxay leedahay servicekeeda oo u dhammaystiran, saddex musqul ayay leedahay iyo jiko loogu talagalay in ardayda wax loogu kariyo. Waxaa kaloo jiro qayb kale oo yacni saddex qol iyo musqul iyo jiko ka kooban oo loogu talagalay imaamka ama shiiqa masjidka inuu dego. Intaasoo idil markii laisku soo dardaro, qiimaha guud ee masjidka uu ku kacayo markaan qiimeynay, waxaa soo baxday lacag gaarayso $348,511 guud ahaan. Waa warbixinta guud ee masjidka. Adaa mahadsantiin, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mahad oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala u sugnaatay. Annagoo maanta maalin khamiisa aan joogno deegaanka Gubadley, Masjidulmusdafa, oo maanta asaga iyo madrasooyinkiisa laga aasaasayo halkan masaajidka. Anaa sidaa hore u maqlayseen, sheekheena Sheekh Abuukar Sheekh Cali iyo jamaacada isaga ku xiran ay halkan dhulkan ka gadeen, waqfeen, ugu talagaleen in Ilaahay cibaadadiisa koonkan wax laysu keena ah inay ku gutaan, islaamkuna uu ku guto muslimiinta. Cibaadaduna waxay u baahan tahay cilmi. Cibaadadu haddaysan cilmi lahaynin, cibaado jirta ma aha. Cilmigeedii madaaristii dadka lagu bari lahaa, dadka mahay seexan lahaayeen. Qaybaha hadda injineerka ka hadlaayo uu leeyahay imaamka taga ma aha, waa khawaasta masaajidka ka shaqeeyeyso ama dadka wax ka barayso ama dushihayso ama hoolaha madrasooyinka hayso, waa meeshay degi lahaayeen. Marka waxaa laga rabaa, sida sheekheena Sheekh Cali ba uu sheegay, in dadka muslimiinta ay usoo dhaqtamaan. Ilahay sida qur-aankiisa kuri, fastabiquu lkhayraati yur, khayraadka loo tartamo. Waxa maha lagu dhisaayana waa beed Ilaahey, waxa maha lagu dhisaayo waa baldaamanka Ilaahay meelaha loogu jeclaan badan yahay. Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, bilaadda Ilaahay midda loogu jeclaan badan yahay oo dhulkan ku taallo waa masaajidda yuri. Waa hubanti markaan tagna maanta meelaha dadku ku ganacsadaan ee suuqda ah, waa la dhisaa, waa la camiraa, qarashaa la geliyaa. Maca daalikana nabigeena wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam bilaadda Ilaahay meelaha uu Ilaahay ugu carab badan yahay, ugu naceeb badan yahay inay tahay aswaaqda. Marka waxaan rabnaa inaan fursad qaaliya waayo haddii la helo meel dadku Ilaahay ku caabudaan, cibaadada cilmigeedina lagu baro, maanta inaan fursad loo helo waa shay aad u muhiim ah. Qofka muslimka fursaddan inuu ka faa'iidaysto waa wax loo baahan yahay. Maxaa yeele adduunyada inta la joogayaa in yar ah, waxa haddii laga taga aakhiraa la taga. Aakhiradu way ka dhirir badan tahay, wayna ka waqti badan tahay adduunyada. Intifaaca qofkaas aakhirada oo ku intifaacayo, waxyaabaha uu ka helayo ma dhammaatada ahna waxaa ka mid ah binaaulmasjidka ka mid ah. Maxaa yeelay qofka masaajid dhiso, nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhahday maalinta qiyaamo Ilaahay wuxuu u dhisayaa jannadu uga dhisayaa beyd. Qofka meel guri loogu dhisan asaga iskale waa tagaa, macnaheedu waa jannaduu gala waa addoonkaas. Sadaqaduna waa sadaqo jaariye ah. Sadaqada jaariyadana waxay ku jirtaa qofka hadduu adduunyada ka intiqaalo, ka guuro, waxyaabaha camalkiisa uu ugu sii socohayo oo ajirka hela, sida nabigeena uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Haddana marka waxaana laga rabaa inaan faa'iidaysano. Adduunyadan joogi mayna, waa ka tegaynaahe, inaan jannada guri kusii diyaarsanno, inaan sii diyaarsanno haddii aan adduunyadan ka tagno camalkayna ilaa qiyaamaha xukunka Ilaahay laga gaarayo, camal sidiisii noogu sii socdo Oo sadaqo jaariye ah inaan ka shaqaysano masaajidkan iyo madrasadan isku xiran inaan ka qayb qaadanno. Waa dhismaayaan, waa hubanti. Haddii adiga aad ka qayb qaadatana aday ku anficaysaa, maxaa yeeley Ilaahay dartiisaa loo aasaasay. Maa kaana lilaahi daama watasara, wixii Ilaahay dartii loo aasaaso waa ahaanayo, waana daa'im ahaanayaan. Qof kastoo muslim inay isagu danaysaa la rabaa. Haddii ay cunug kaa xanuunsan yahay ama adiga xanuunsan tahay, waa ku anfaca masaajidkan ka qayb qaadashadiisa. Maxaa nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Daawu mardaakum bisadaqaati," yuri, dadkiina xanuunsan ku daaweeye sadaqaadka. Haddii dembigaagu farabatay is og tahay, xaalkaaga adaa ka warqabee, waa ku anfaca masaajidkan. Oo maxaa yeele nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Asadaqatu tudfiu lkhadi'atu," gafka way tirtirtaa, waa baabi'isaa. Marka ikhwatii fillaahi, waxaan isu dardaarmaynaa, maxaa yeele annaga naseexay naga tahay. Nabigeynaa yidhi: "Addiinu annasiixa." Diinku cimaadkiisa iyo tiirkiisa iyo udubdhexaadkiisa waa naseexada waay. Dadka muslimiinta inay wanaagga isfaraan, ay isu naseexayaan. Dadka walaalahayna ay xoolaha haysto, xoolahaas aad haysatid maalinta qiyaamo waa lagu warsahayaa mehaad ku bixisay. Haddii aad tidhi: "Ilaahayow, bildaamankaaga meelih aad ugu jeclaadaan ku bixiyey," adigay ku anficaysaa, waa wax ku anfacayo. Ninaa maanta suuqda kaliya camiraayo oo bilaadda Ilahay maha loogu carab badan yaha ah. Marka ka qayb qaado. Waa masaajidka waad ujeedaan dhagaxdiisii hadda lasoo bilaabo, dad soo bilaabeen, sheekheena Sheekh Abuukar iyo daday ka mid yihiinna hantidoodii iyo baxsheen dhulkan weyn. Intaas hadda laydiin sheegayo oo la ego lix boosoo 20 lagu dhufto 40 iyo 15 ah ay Ilaahay dartii u aasaas u baxsheen, ay u waqfeen. Adiguna in dhannaxoo ku darsataa ha ku anfacayso, hana yaraysanin. Sadaqadu ma yaraato. Wax yar haddaad ku darsatay, bulkeetiba Allah ka dhige, beedka qiyaamaha la sheegaya waa leedahay. Ma aha inaa masaajidka wada dhisaysa, ma aha. Hal baaldi haddaad ku tarsatid oo carro ah, baaldigaasaad ku helaysaa in Ilaahay jannada uu kugu siiyo. Marka ikhwati alcaza, nafteyda nafteena waxaan u dardaarmaa inaan ka qayb qaadanno. Haddii aan dhisi karno, gacmaheen uga qayb qaadan karno, haddaan dhaqaalaha uga qayb qaadan karno, haddii aan dad ikhwaano walaalahun ka warqabin aan gaarsii karno, ee aan sabab ugu noqon karno inaan keeno. Maxaa yeele haddaad taas xataa samaysid, addaalu cala alkhayri ka faacilihi waay, qofkaas sameeyey ajirkiisoo kale aad helaysaa. Marka nafteyda nafteena waxaan u dardaarmayaa inaan fursad qaaliyo na soo martay waaye. Waxaa laga yaabaa inaad berri adduunyada ka intiqaashaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa masaajid dambe oo la dhisayo inaadan la kulminaa laga yaabaa halkaan, laakiin hadda waan haysanaa, aan ka faa'iidaysano. Nafteyda naftiina waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, kuwa Ilaahay waafajiya Allah nagu daro. Shiiqa iyo inta kaloo masaajidka la maamulaysa iyo holihiisana Allah u fududeeyo. Akownada iyo kullina meeshaad ku arki doontaan Sheekh Abubakar iyo kullina waa lala soo xiriiri doonaa haddan insha Allah. Kelimada laasaan kusoo gaabiyaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر، إلى آخر الآية. Aad iyo aad waxaa waaye mashaaikhdayni naga horreysay ayaa warkii soo gebagabeeyey. Marka waxaa waaye waxaan iskugu nimid beriga masjid oo masaajidii Ilaahay ka mida iyo madaaris oo isku dhex jiro oo meeshaan laga dhisa. Marka waxaa marka loo sheegaa dadka khayrka Ilaahay jecel. Waxaan beriga u nimid sheekhayna Sheekh Abuukar, khayr badan Allah ka siiyo, iyo asaga iyo xertiisii. Dhulal badan dhul intay gadeen oo baaxadiisa la eg tahay lix boos ay haddana waqfeen. Ninkii dhul intay gaday haddana waqfay wax dhow ma. Marka waxaa marka aan dadka oo khayrka jecel oo Ilaahay dadka saalixiinta jecel ama khayrka Ilaahay jecel waxaan u sheegaynaa beriga fursad ayay haystaan. Meeshaan Ilaahay dartiisii ayaa loo waqfay, waxaana loogu waqfay in diinta Ilaahay lagu faafiyo. Dadkii oo dhulkii gaday haddana waqfay guryahoodii kama dhiginoo Ilaahay diintiisay u waqfeen. Marka dadka muslimiinta iyo dadka kaleoo khayrka Ilaahay jecel waxaan u sheegaynaa in berigi janis meeshaan Ilaahay oo ka keenay. Marka sadaqadana waxay u kala baxdaa sadaqo jaariya iyo mid aan jaariye ahayn.
Sadaqadan waa sadaqadii jaariyada ahayd. Jaariyana waxaa la yidhaahdaa haddaad dhimato xataa midaan istaagaynoo socoto oo camalkaaga uusan ku go'aynin, adigoo nooloo kale si ajirkaas uu kugu xasilayay, haddana markaa dhimatay kugu soo xasilay. Marka sadaqadan jaariyada in laga soo qayb galo masjidkan iyo madaaristan oo meeshan lagu dhisaayo laguna faafihayo diinta Ilaahay, in laga soo qayb galo ayaa dadka muslimiinta iyo dadka khayrka jecelaan u sheegaynaa. Masaajidkan wuxuuna farac ka yahay masaajido badan oo Sheekh Abuukar Sheekh Alfari oo mas-uul ka yahay. Marka waxaa waaye kheyr badan Allah idin siiyo, jaanis oo Ilaahayna siiyo waaye. Marka dadka muslimiinta iyo wanaagga jecel, dad badan oo badan oo khayrka Ilaahay jecel ayaa jiro. Marka jaaniskan ha laga faa'iidaysto khayrka Ilaahay. Meeshaan wasaabiquuna asaabiquuna Ilaahay yidhi, dadna khayrka Ilaahay u dhaqtamaayo oo khayrka Ilaahay loo sheego kaliya rabaa jiro. Dadna waaba ka daboolan yahay oo khayrka Ilaahay ka daboolan. Ilaahay kuwa khayrka ka daboolay Ilaahay naguma daro. Marka dadka khayrka Ilaahay u dhaqtamaayo, meeshaan waa ribaxa yaala, ribaxaas oo ribixi aakhira ah. Adduunyana waa ribax, aakhirana waa ribax. Waayo dadka markii badeeco oo suuqa la geeyo waxaa laga faa'iidaa, faa'iida looga qasdaa in laga helo laguna noolaado. Meeshaan waa ribix oo waa aakhiriya adduunyo meel ribax ahoo faa'iida laga helaa waayo, oo mar walbo ajirkeedii joogto ku ah. Ninkii hal kaarikoo dhagax ku darsado waa sadaqa jaariya. Hadduu dhinto waa u soce, hadduu nool yahana waa u soce. Marka dadka waxaan u sheegaynaa in meeshaan ay kheyrkan oo Sheekh Abuukar iyo jamaacadiisa ay noo jiideeyeen in laga soo qayb galo, laguna baraarugo. Oo meeshaan waxaynu ku taalaa degmada Kaaraan, xaafadda Gubadley. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Marka dadkaas waxaan u sheegaynaa sidaas, insha Allahu tacaalaa, kuwa ku dadaalo kheyrka Ilaahay oo ku sabqiyana Allah naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay ha barakeeyo masaajidkan, kii ummadda ay ku kulanta Allah ka dhigo, kii muxuu ahaay diinta Islaamka lagu barta Allah ka dhigo. Intii kasoo qayb gashay oo galabta isu soo taagtay halkan maxadadan isu soo taagana, iyo intii qalqaalisay iyo intii dhisi rabta iyo intii sharciyeysabana ajri xasanaad Allah ka siiyo. Dhagax dhigii masaajidka waa kan galabta.
مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء.
Wasaaradda awqaafta, injineerkii, maamulkii masaajidka, kulli waa dhagax dhignay. Marka shaqadii socodsiintiina ummaddana arkaysa oo na maqlaysaa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Abuukar Sheekh Cabdi Muudey, Hoyga Iftiinka Diinta TV, Gubadley.